Waxaaba igu maqaalaa warar ila xogaalaan ku hayna in muxuu ahaayey xukuumaddu qorshaynayso haddii reer Awdal kursigaa guddoomiyaha ay ku guulaystaan in golaha la kala diro. Waxaan leeyahay, waxaan la mowqifay anigu Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, ex Borama mayor, ayaan la mowqif ahay in reer Awdal kursigaa maanta dhacsadaan oo waayo dhexalkiisay leeyihiin maantoo de waa beeli darafyada. War xildhibaanada reer Awdale lai sheegaya muxuu abaal baanu celinaynaa oo hebel baa abaal igu le, heblaaya abaal igu le, ha kala garan waayena maanta abaalka iyo masiirka reer Awdal ha kala garan waayena baan leeyahay.
Sababta kale aan Cali Xaamud u dhisay, waxaan leeyahay inantaa reer Gabiley ee muxuu ahaa Ruqya Caqli Nuur ee nulmaadeerka nahay inay tidhaahdo tol baad leedahay.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanada dhisaya Faratoon oo aniga igu hanjabay, haddii Faratoon guulaysto golahaanu kaa saarayna. Waxaan leeyahay aniga golaha Ilaahay bay keenay, beriiskayga ka qormay, cid iga saari kartaana ma jirto. Oo ugu horeeya shirguddoonka iyo xildhibaanada. Xildhibaanada kelmad baan odhanaya, waxa weeye waxaan leeyahay xildhibaanada waa dadkeenii shacabka ahaa ee danyarta ahaa. Qaar baa gaajo ku seexda, qaar baa kuryihii kira awgeed oo iska bixin kari waayo oo laga saaray, qaar baa meherada iyo dukaamadii ganacsida haysteen ay ka kaceen, qaar baa laydh la-aan guryahoodi mugdi yihiin, qaar baa muxuu ahay xeebaha dalkeena laydhxuma ku haysataa. Marka waxaan leeyahay dalka badbaado ayuu inooga baahanyay maanta, inaynu muxuu ahaa dalka badbaadino baynu u baahannahay, inaynu maqaar saar iyo muxuu ahaayey wax kale samayno maaha. Intaa markaan wada xildhibaanada ku fogaan maya, waxaan leeyahay waxaa kaloo la hadlaya xildhibaan ka mid a xildhibaanada dhisaya Faratoon oo aniga igu hanjabay, haddii Faratoon guulaysto golahaanu kaa saarayna. Waxaan leeyahay aniga golaha Ilaahay bay keenay, beriiskayga ka qormay, cid iga saari kartaana ma jirto. Maalinta uu muxuu ahaay beriiskayga ku dhamaado maan ka baxaya, haddii aan dhintay, haddii aan si kale uga tagaba. Waxaan ku leeyahay saakiin waynu garnaqsan doonaa marka uu ina dhaafo hawshaasi. Aqoonnay welihidi nimaad tahay baad noqon doontaa ayaan leeyahay. Intaa marka aan ka imaado, waxaan la hadlaya qola reer Awdalna kelmad baan odhanaya oo dhisaya muxuu ahaayey. Aad baan ugu mahadnaqaya Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo isaguna muxuu ahaayey tanaasulay, waayo kursigu nin unbuu qaaday, laba nin ma qaado. Waa ninka aqoon-yahana, waa nin waayaraga isku jaamacadahayn, waa nin aan hooyada ka wada shaqayn jirnay, turaale ayuu sameeyey. Waxaan leeyahay waxaan la mowqifay anigu Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, ex Borama mayor, ayaan la mowqif ahay in reer Awdal kursigaa maanta dhacsadaan oo waayo dhexalkiisay leeyihiin maantoo de waa beeli darafyada. Dhulbahanta iyo Harti USB bay isku ahaan jireen. Beesha dhexe dee muxuu ahaaye isku darsan mayso madaxweynihii iyo muxuu ahaaye maxkamaddii iyo waxaaba iyagaa sii haynaya inta Dhulbahanta soo noqonayo. Waa Dhulbahanta tabasha ayuu ku tegey. Waxa la yidhi ohow kuma xasilo geel hadduu aaru soo dhaco. Marka waxa weeye Dhulbahanta maanta dee iyadoo cidda ay tabashada kaga tegeen joogta, Dhulbahanta soo noqon maayo. Waxaan leeyahay markaa iyagaa sii haynaya ninkaa Maxamed Xuseen Maydhane ex mayor wax badan buu fahansan yahay. Anigu waxaan leeyahay reer Awdalo maanta dee jaamacadda Camuudna waan ka baxay, aqoon fara badanna gobolka waan u leeyahay, waa meeshaan kusoo aflaxay. Saaxiibada ugu badan ee Somaliland baan ku leeyahay oo gobolkan ugu saaxiibo badanahay, macallimiinteydii baa joogta. Xildhibaanka 14aad, 13 xildhibaan baa leeyahay, 14aad baan ahay anigu. Waan muxuu ahaay anigoo eegaya wixii xidhiidh gobolka Saaxil iyo muxuu ahaay gobolka Awdal ka dhexayn jiray, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan intaba tahay. Waxaan muxuu ahaayey codkayga ku dhisayaa muxuu ahaayey guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo reer Awdala. Shalay waxaad ogeydeen in muxuu ahaaye beesha dhexe ama Isaaqu afkayaan ka dhowrine oo Cabdiraxmaan Xerer muxuu ahaye baarlamaanka joogay, Silaayana madaxweyne ahaa, Saleebaan Galla uu ahaa muxuu ahaaye guurtida. Shalay bay ahayd. Weliba Saleebaan Gaal iyo muxuu ahaye Siilaanyo isku raas, niman reer Burco oo muxuu ahaye isku qoysa ay yihiin.
Sababta kale aan Cali Xaamud u dhisay, waxaan leeyahay inantaa reer Gabiley ee muxuu ahaa Ruqya Caqli Nuur ee nulmaadeerka nahay inay tidhaahdo tol baad leedahay.
Marka hadde waxaan leeyahay qolada le Cali Xaamud iyo mudane Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici ayaa isku reera. Waxaas waxa weeyaan waa Israa'iiliyaad iyo waxaan idinka soconayn. Xildhibaanada reer Awdal ee muxuu ahaaye saamiga Qaybsiga aada uga hadli jiray, weli ilaa hadda kama hayo jawaab. Maanta waxaabay ahayd in madaxweyne ayaa laisugu keeni daro iyo muxuu ahaye kursiga golaha wakiilada ee, laakiin waa madaxweyne ku-xigeen. Waxaa muxuu ahaye leedi aad ku qanacsantihiin. War xildhibaanada reer Awdale lai sheegaya, muxuu abaal baanu celinaynaa oo hebel baa abaal igu le, heblaaya abaal igu le, ha kala garan waayena maanta abaalka iyo masiirka reer Awdal ha kala garan waayena baan leeyahay. Waxaaba igu maqaalaa warar ila xoogaal aan ku hayna in muxuu ahaayey xukuumaddu qorsheynayso haddii reer Awdal kursigaa guddoomiyaha ay ku guulaystaan in golaha la kala diro. Taasina lama kala diri karo golaha. Qodobka 56aad ee muxuu ahay dastuurka akhrista waa toddoba farqadood. Sanadkii u horreeyey way dhaafeen bay leeyihiin. Sanadkiina dee muxuuha maadaama oo muxuu ahaaye la dhaafay, bal inta ka dambaysana akhrista baan leeyahay. Waxa weeye madaxweynuhu hadduu sanadka u dambeeya ku jiro mudaxileedkiisa xataa ma saxiixi karo, process dheerna way soo martaa, isaguna extension baabuu ku joogaa, iska daa. Taasina waa taa.